Saad og tahayba, ilaa shalay aan joognay degmada Awdhiigle iyo nawaaxigeeda, oo sida aad aragtaba hadda ay ka bilowdeen howlgallo ballaaran. Howlgalladan oo loogu magac daray howlgallada bisha barakaysan ee Rabadaan ee Beder ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo meelo badan oo kaleoo dalka, insha Allah, oo qaybana hadda ay socdaan, qaybo kalena ay socon doonaan. Marka ujeeddooyinka ugu badan inu imaano waa inaan dhiirigelino ciidanka, la soonno, aan waajibaadkooda usii bayaamino, mooraal siino. Intaasaan u imaano. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu daro nimanka khawaarijta ah ee ciyaalka yaryar ee Soomaaliyeed ee masaakiinta aan waxba kala garanaynin dabka kusoo shubaya ee dhibaatada gelinaya, in waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhex nool meelaha ay khawaarijtu haysto ay ilmahooda ka ilaashadaan nimanka khawaarijta ah, sababtoo ah wax ka soo horreeya oo wanaaga ma jiro, wax ka soo horreeya oo nolola ma jirto. Waxa ka soo horreeya waa dhawac iyo xabad iyo rafaad. Ilmahoodiina waxaa looga soo qaadanayaa madarsaa la idiin geynayaa iyo waxbarashaa la idiin geynayaa, waxayna ku soo shubayaan meelo dhibaato ka taagan tahay. Marka waxaa naga saaran mas-uuliyad, waa dad Soomaaliyeed. Ma rabno, waxaan u taagannahay waa inaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed badbaadinno, ma aha inaan dhiig shacab Soomaaliyeed aan daadinno. Waajibkanaga iyo shaqadanada maadaamay taas tahay, waxaan u leenahay oon u sheegaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee cadowga ku dhex nool in ilmahooda ay ka ilaashadaan nimankaas raafka wada ee waayahan dambe ciyaalkii madarsaan geynaynaa intay dhahaan ama qur-aankaan baraynaa xabadda kusoo shubaya, ilmo aan meelna garanaynin, ilmo aan cidna kala garanaynin, intii god la soo geliyo oo xadhka lagu xidhxidho looga tegayo. Marka waxaan leeyahay ha iska ilaaliyaan. Kuwa la soo waalayana waxaan leeyahay hortiinna waxa jooga waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa dowladda Soomaaliyeed, waa dadkiinna. Yaan la idin waalin, u imaada, isu soo dhiiba. Meeshaad imaataanba ammaan iyo nabad iyo waxaad ku helaysaan wax fiican, insha Allah. Waxaan rajaynayaa howlgalladan hadda bilowday ee Beder inay noqon doonaan kuwo wax weyn khawaarijta ka qaban doona oo deegaan badan ay haystaan insha Allah lagaga xoreyn doono, dhibaato badanna lagu gaarsiin doono, aana ka nasan doono culays badan iyo dhibaato badan ay ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ku hayaan.
Howlgalkaas si gaar ah noogu faahfaahin kartaa, taliya?
Howlgalladu waa badan yihiin, hal howlgal ma aha. Saad og tahayba, nimankan khawaarijta ah Rabadaan walba waa laga soomi waayi jiray, dhibaatay shacabka ku ahaayeen. Rabadaan walba dadku waxay meesha loo diyaargaroobi lahaa cibaado iyo in Ilaahay la caabudo, dadku waxay u istaagi jireen yaa dhimanaya, yay dili doonaan. Laakiin insha Allah Rabadaankan wuu ka bedelan yahay. Waa Rabadaan, waa bil jihaad, waa bil insha Allahu aan shacabka Soomaaliyeed ka xorayn doono iyaga, waa bil aan annagu u nasan doonin insha Allahu, oo aan annagu iyagu meesha ay joogaan ugu tegi doonno. Howlgalkan waa howlgal ballaaran, wuxuu ka dhacayaa Shabeellada Hoose oo uu hadda u xoog badan yahay, Shabeellada Dhexe, meelo badan oo kalena wuu ka dhici doonaa hadduu Alla yidhaaho, oo geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Insha Allah bisha Rabadaan intaysan dhammaaninna waxaan arki doonnaa hadduu Alla yidhaaho dhul badan oo cadowga uu haystay oo hadda aana jeclayn aan magac dhabo, laakiin insha Allah deegaan badan oo lagu farxi doono cadowga dad ku dhibaateyn jiray oo ay ka bixi doonaan baan arki doonaa. Waadna ka warhaysaan isaga sidoo kale howlgal ka socda Hiiraan. Howlgalladaasoo dhan way sii xoogaysan doonaan insha Allah. Bishan intaysan noo dhammaanin waxaan rajaynaynaa in guul iyo noogu dhammaato, annagoo hadduu Alla yidhaha insha Allahu dhul badan gacanta ku hayna oo idinkala soo hadli doono. Walaahi ciidanka aan la afurnay waa ciidanka hadda qaybna howlgal ku jirta, qaybna ay yihiin kuwo jooga deegaanka loogu talagalay. Moraal fiican iyo waxay ka qaadeen kalsooni, sababtoo ah waxaan u imaanay ka mid tahay in ciidankanaga noloshooda iyo xaalkooda aan fahanno, inaan aragno say u nool yihiin, inaan ku dhiirigelinno adkaysi iyo inay maxay ahayd shaqada ay hayaan ay u dhabar adeygaan. Marka aad iyo aad baan anna ugu faraxsanahay, iyagana sidoo kale ugu faraxsanaayeen inaan anoo taliyahooda u imaado, aan la afuro, la seexdo, la joogo, la howlgalno. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waana waxaan Ilaahayna ajir uga dayanayno, waajibkii qaranka naga saarnaana aan gudanayno.
Waa tahay fariinta marka ciidamada aad la wadaagaysid bisha barakaysan ee Ramadaan inta lagu jiro?
Waxaan la wadaagayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee bisha barakaysan ee Ramadaanka inay badsadaan cibaadada, inay badsadaan soomka, inay badsadaan salaada. Waxa ay ku jiraan oo dhan waa cibaado. Cibaadada tii ugu adkayd weeye qofku markuu jihaad ku jiro.
Runtii marka in ay u dhabar adaygaan dhibaatada kulaylkan iyo xilligan abaaraha iyo rafaadkan howlgallada ay ku jiraan, haddana soon u soo galay, haddana laga sugayo in qarankii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii ay ka badbaadiyaan khawaarijta, waa howlo badan oo culays oo isdul saaran. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed inay adkaysiga sii laba jibaaraan, gacan adag ku qabtaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaataynaya shacabka ummadda Soomaaliyeed ee ugu talagalay inaan meel lagu soomo oo nabad lagaga soomo aysan jirin, meel taraawiix lagu tukado oo nabad lagaga tukado aysan jirin. Haddaysan iyaga ahayn saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo askarta waxa u taagan ee hawshaas qabanayaan, dalku wuxuu ahaan lahaa dhibaato kale oo kasii daran inta buu ku dhex jiri lahaa.